بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waxaan joognaa maanta markaska alustaad Doctor Axmed Alxaaji Qaasim oo ah markas xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadka. Markaskan waxaa loogu talagalay ardayda Qur-aanka soo dhammaystay ama xifdisan si looga saxo tilaawadooda, kadibna ay qiraa'aadka u bilaabaan. Ardayda uu markasku haddaa ardayda uu u baahan yahay waxay noqonayaan dhowr qaybood: kuwo Qur-aanka xifdisan iyo kuwo dhammeeyey iyo kuwo kala barhka gaaray ama rubac akhriyey oo ma garanaysaa tilaawadoodu iyo akhrintooda iyo carabkoodu saxan yahay, oo aan higaada barbarad ahayn, higaadooduna markaa dee ay aada u dhisan tahay. Waxa uu ku yaalaa markasku xaafadda Farxaskule, masjidka Alhidaaya agtiisa, dhinaca Masjid Alhidaaya. Markasku wuxuu qaadanayaa dadka ardayda dhowr qaybood: dumarka iyo ragga, caruurta yaryar. Intuba saan soo sheegnay shuruudaha way wadaagaan. Waa qofku shuruuddiisa ugu horeysa ee markaska uu leeyahay waxaa weeye waa inuu qofku markaa Qur-aanka horta marka hore dhameeyey, uu xifdiyey, talabaad uu dhameeyey. Haddii la waayo mid dhameeyey, waa in la helaa mid Qur-aanka kala badhay ama rubuc gaaray. Iyada aan markaska ugu talagalnay inaan ka shaqeyno ama uu shaqeeyo markasku, bacda salaat subxi waa uu furan yahay mubaasharatan haddii lahaydmo. Waxaa kaloo la dhiganayaa ilaa 12-ka laga gaaro duhurnimo am. Waxaa kaloo la dhiganayaa oo aan dumarka ugu talagalnay weliba, iyagoo imaan kara barqadiina ay imaan karaan duhurkii, bacda salaati duhri xataa asaaca athaaniya wanisf ama saaca athaalitha, saacadda 3da marka ay tahay